Tixda labaad ee aad noogu gudbinaysa halkan maxaa la yidhahdaa magaceeda? Goormaad curisay?
Tixdan aan gudbinayo waxaa la yidhaahaa, waxaan curiyey adigu ilaa iyo intii, magaranaysaa, markii ay ciidamada SNM ay baxeen, intii aanay dalka soo gelin ase ay ku dagaalamayeen dagaalka gaadmada ay wadeen ayaan tiriyey. Markaa iyagoo guulo badan ka soo hooyey taliska faqashta oo aada u ganaaday ayaan tixdaa tiriyey, oo maalmahaana raadiyoodu ay si weyn u sheegayaan.
Waayahay.
Kolkaa tixdaa waxaa la yidhaahaa Raadiyowga Maqal baa la yidhahaa.
Raadiyoga Maqal.
Ha.
Waayahay. Raadiyoga Maqal.
Ha.
Marka maxaad uga jeeday raadiyoga maqal?
Waxaan uga jeeday wixii farxadihii aniga isoo gaarayey ee raadiyoga laga maqlayay ama dadkii goowaamay ama xamaasadii socotay ayaa i cajab gelisay. Kolkaa saaxiibkay oo i garab fadhiyey ayaan ku lahaa raadiyoga maqal.
Raadiyoga maqal.
Ha.
Marka wararkaas kasoo daba dhacayay.
Ha.
Markaa raadiyoga maqal baad u bixi.
Raadiyoga maqal baan bixiyey.
Raadiyoga maqal markaa maxay faalaynaysaa?
Waxay faalaynaysaa sidii faqashta loo qalay.
Habkii dagaalkuu dhacay.
Halkii dagaalku dhacay ka warramaysa.
Waayahay, raadiyoga maqal maxay haddaba cali tiri balma?
Waxay tiri: ragaad qoon leh, ragaad qoon leh, ciil kugu rakaday, caabaq kugu raagay, marun baa runtii laga gamaa lagana raystaaye. Taliskii racfaanshaya arlada rugay madaxiisa ee raasamaal iyo hantiba raqay wixii yiilay, ee kibirka raar sare u baxay ee rakada fuulay, dhaxay rakaateen nimcada oy rogrogayeeni oo ay shicibka raaxan raadiyeen raafdilaacyadu. Riyada beeni waa waxa hodeeyey rag isku moodeene, inkastaba ha raadiya haddunbaa raarta loo galay. Madaafiicda reenta ee naflaha ruubadda goynaysa baa suka meeshii la rabo ruuba gelinaya, rokidkiyo gantaaluhu cuskaday rabadintoodii, raqdoodii la wadhay buu dhur waa raashinsanayaaye, tukuhuna laftii raarantuu riqisha keentaaye. In la riiqay inay raadgadmeen oo runa la soo sheegiye, waarba reebi uga maqal maanta waa reer kala guurban. Tixdaasna reer kala guur bay ahayd.
Reer kala guur baa la Laakiin adigu waxaad ka jeclaatay inaad u bixiso raadiyoga maqal.
Reer kala guur baa la yidhaha. Haa.
Waa si wacan weeye.